Marka maanta anaa idin ammaanaya, diyaar buutiin aan idin ammaano maanta. Yaa Soomaali Maxamed, dhammaantiina isku wada duuban, adinkoo isku wada duuban, maanta ma wada qaadanaysaan, ma wada xamilaysaan? Ee waxaad doonaysaa maanta in idin kala reebreebo oo heer qabiil Dabqalooce, heer Bakayle, heer Tukaale, in laydin kala reebreebaa rabtaan miyaa maanta? Mise inaad wada qaadataan ma doonaysaan? Diyaar muutiin inaad maanta wada qaadataan Soomaali Maxamed oo isku wada duuban? Maanta ma doonaysaan inaad qaadataan? Looseriin baa tihiin, adduunkii baa ka hadheen, waxaad tihiin qaxoonti baa tihiin, dalkiinii baa soo gubteen, ammaan ma mudnidin. Waxaad tihiin dadka mataqaanaa wada xaasidkaa, xaasidnimo number one baa in the world qaadateen. Adinkaa is xaasida, dalkiina xaasidaan, dadkiina xaasidaan, qabyaalad baa ku waalateen, xanuun baa ku waalateen, cunsurinimo baa ku waalateen. Qabyaaladu waa cunsurinimo. Cunsurinimo weligaa ma lagugu sameeya adag qurba jooga? Waa cunsurinimo. Cunsurinimo ku waalateen caynkan wataa ammaantiin. Ma gudunteen? Ma iga guddoonteen ammaanta aan idiin soo gudbiyey? Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida iyo dacaladeedaba ku nooshiin. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee igu xidhan, aad baan idin wada salaamayaa, kal iyo lab baan idinku salaamayaa meel kasta iyo meel walbaad joogtaanba. Kheyr fara badan baan idin rajeynayaa. Sidaan anugu faraxsanaan rajeynaya inuu faraxsantihiin. YouTube-ka markaa soo gashaan, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta intaba midnaba hala dhaafinina. Subax wacan oo wanaagsan. Inkastoo ay kusii socotay maka waa anaga waa 11-adii aroornimo weyaan, laakiin weli still is aroornimo. Marka waxaan doonayaa xalay toole, ciyaartii xalay toole, war hadda in yar inaan taa taabto. War ciyaartii xalay toole waxaan la arag oo la maqal ayaa ka dhacay. Fahanteen? Dhibaato horta islaamo fara badan way gaadhay already, wayna soo gaadheen islaamo fara badan oo caabanaya oo qaylinaya oo aan ogeyn gamekan lacagta lagala baxaya waxay tahay. Gadaal baan idinka sheegi doonaa. Laakiin siduu dhacay gamekii xalay, siduu dhacay gamekii xalaytoole, gamekii xalaytoole wuxuu u dhacay dadkii oo wada xiiqsan, akoonadii lacagtii kusoo buuxsaday, soo fadhiistay, soo diyaargaroobay. Islaamihii hagbadihii ayaa ba'ayay, tolla ay hagbaday mayga soo shubtay, akiin baan la ciyaaraya ayaa lasoo fadhiistay. Waa laisku garaacay, baw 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 baw, Hawiya badiyey. Waa laisku garaacay, baw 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 baw, Daarood baa badiyey. Waa laisku garaacay, baw baw baw, Daarood baa badiyey. Saddexdaa jeer ayaa gamekii la ciyaaray. Saddexdii jeer, laba jeerna Daarood baa badiyey, marna Hawiyaa badiyey. Labadii nin ee gameka wada ciyaarayey, laba nin oo saaxiib, saan hore idinku sheegay ilaa xuma maqshaan midaam wax la dhiga male. Laba nin oo saaxiib weeyaan, way ishambalyeeyeen. Heerkayga Daarood ammaan, heerkayga Hawiye ammaan. Kana wuxuu yidhi Daarood waa gob, kana wuxuu yidhi Hawiye waa gob. Iyagii maxaa ka dhacday? Heerkayga hambalyeey, heerkayga hambalyeey, heerkayga ammaan iyo heerkayga ammaan. Waa walaalkay, game baan wada ciyaaraynay, dad walaala abaanu nahay, wax xumaano isma hayno, qabiilna xumaano ma hayo. Kan wuxuu yidhi Hawiye waa jecelahay, kan wuxuu yidhi Daarad waa jecelahay. Kani islaamana lacaga ka dhamaatay. Horta waxaa talaa Ilaahay baan ku dharshay. Waxa i soo gaadhay, la soo hadlay islaamo dacwoonayo la TikToktan dacweynayna oo akoonadooda 7,000 7,000 iyo 6,000 6,000 oo hagbadii ay ugu jirtay oo maanta eber taagan, oo aan ogeyn waxaan ka baxayaa qiimuhu yahay iyo price-ku yahayba aan ogeyn. Waxaanay dirayaan, giftiganay dirayaan, price-ku ku taagan yihiin maba oga. Dad fara badan baa ila murmo, waxay ugu yidhahdeen giftiga price-ka ugu badan waa 10 gini. Xagu 10 gini ka yahay? Xagu 10 gini ka yahay? Laba qaar laba libaax haddaad dirtid, 700 iyo 800 baa lagala baxaya akoonkaaga. Dhihinooda ma oga. Ya maanta eber bay taagan yihiin. Waxay yidhahdeen TikToktan dacweynayna. Waa arki doontaa nimka ayaamaha soo socda islaamo fara badan oo dacwe. Horaan idinku sheegaan, idinku yidhi waxana waa game, ha israacinina, xumaato fara badan iyo idinka tegin, cay fara badan iyo idinka tegin. Waa laba nin oo mataqaanaa game wada ciyaarayo, saaxiiba oo telefoonka isugu jiro oo wada sheekaysta. Wixii Ilaahay idinka soo qaado ayay helayaan. Andam congratulation baan ku leeyahay labadoodaba, because maskax iyo caqli bay ciyaareen. Waa laba nin oo saaxiiba, game bay ciyaareen, qabiiladoodii ayay lacag ka soo qaateen. Wax xumaani kuma jirto. Kanina Daaroodkoodiibuu lacag ka qaatay, kanina Hawiyahoodiibuu lacag ka qaatay. Wax allaale wax crime ay galeen ma jirto, xumaanna ma ay gelin. Waxaan leeyahay labadoodaba congratulation, shaqo fiican baa qabsateen. Cid allaale ciddaa lacag ka qaadan kartaan oo maskax aa u isticmaali kartaan, u isticmaala, u qaato. Dad fara badan waxaan arkay qeylinayo ooyayo, maxaa waxaan loo samey, maxay u sameyn waayeen? Waa they are very smart actually. Inumka inan yar oo 11 milyan dhacday ayaa joogta adduunka.
Hadda waxaa jirta inan yar oo Sofiya la yidhaahdo, 11 milyan ayay ka dhacday dad ajaanaba, celebrity-gii ugu sarreeyey Maraykanka ayay 11 ka dhacday milyan ayay ka dhacday. Waa inan yar oo Sofiya la yidhaahdo. Ya, way scam garaysay, she scam them bay samaysay. Sofiya la yidhahdaa, waa inanta yar aragteen markasta inay taalo. Kuwanina the same thing bay mataqaanaa, ay weliba farsamaysan oo qabiilo iyo xasaabad iyo idinku kiciyeen ayaa la sameynaya, mafahamte? Marka maalintii mise jeebad Hawiye soo cayda, maalintii mise jeebad Daarad soo cayda, lacagtaadina ay ku baxdo, wax laaliyo waxaad samaynaysaa aanad sugin jaadii ka dhunto. Ya, marka imika waxay qaadayaan iyagu ciyaartu waa barbardhac, halkii hore ma joogto bay qaadayaan, mafahante? Marka congratulation baa iyaga ku leeyahay, aad baan ugu hambalyeynaya. Dadkiini xiiqsanay qabiilada caayayna waxaan leeyahay, hold on, hold on, hold on, hold on, that's no need, that's no need. Lacagihiina haddii aanan doonayn online ku. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, Soomaalidu aad bay ammaanta u jeceshahay. Ya, way jecel yihiin ammaanta, way ku bururaan ammaanta. I don't know waxay tahay bay u jecel yihiin. Iminka labada Booska iyo Captain Abiyu markay ciyaarayeen, exactly waxay ogaadeen meelaha ay jecel yihiin, ay fanabolka u yihiin Soomaalidu way soo ogaadeen. Booska wuxuu ku yidhi Daarad Hawiye ammaan buu ku yidhi, in yaroo ammaana u kooban ayuu usoo dhigay meeshii. Hawiye dhan istareex uuna ammaana wuu noo qiray. Kii kalena Captain Ayuun wuxuu ku yidhi Daarad ammaan, Booskana ammaan yaro dhac aho usoo farsameeyey, usoo xawaasheeyey buu dhac uga siiyey. Daaroodkii oo dhan dhagagac oo ana ammaanay, waa kaana ammaanay, noo qiray inaanu laandheerayaal iyo gobonimona. Alla ammaan jecela. Waxaan maqli jeetaan wari ammaan iyo ammaan, ammaantu lacag kuguma joogtee. Odaganji ammaanta ka buuxsa weel haweenka adaa u wacan. Waagan ku aroosayba nin yiri waysan qalloocan tahay, markaasaan yiri kadaa. Anigana afkaa laga falay, wallaahi billahi tallahi. Booska is my friend, yani waa friendkayga weeyaan, aad baan ugu hambalyeynayaa. Laakiinse Soomaaliya wayba ammaanta u jeceshin, wayba ammaanta u jeceshin. Yaa qof haddii laydinka bireeyo, qof meydi halka yal qof laydinka bireeyo, ya, oo qofkii qofka bireeyey intuu soo fadhiisto idin ammaano, idinku yara gobbaatiin, caynkan baatiin, waa wanaagsantihiin, laandheeraatiin, heer xawashsan dheeraatiin, heer dabqalooc laabtaatiin, iyo heer si xun u baxayso qaloocdaatiin, heer iska taagnaatiin, heer yubnaati, haddaa laydinku yidhaahdo, waxaa leedihin waanu ka saamaxnay dhiiggii Ilaahay ayaan ku reebnay. Qofkaas waxa weyan waa qof wanaagsan oo ina ammaanay baa leedihin. Waa ammaanta aad baa u jeceshiin. Intaa waxaa arkaysa islaan buraanbur meel fadhidoo leh heer habal ayaa kusoo boobtay meesha. Markaasi marka maanta anaa idin ammaanaya, diyaar buutiin aan idin ammaano maanta. Yaa Soomaali Maxmed dhammaantiina isku wada duuban, adinkoo isku wada duuban, maanta ma wada qaadanaysaan, ma wada xamilaysaan. Ee waxaad doonaysaa maanta in idin kala reebreebo oo heer qabiil dabqalooce, heer bakayle, heer tukaale, in laydin kala reereebaa rabtaan miyaa maanta? Mise inaad wada qaadataan ma doonaysaan? Diyaar mugutiin inaad maanta wada qaadataan? Soomaali Maxamed oo isku wada duuban maanta ma doonaysaan inaad qaadataan? Looseriin baa tihiin, adduunkii baa ka hadheen, waxaad tihiin qaxoonti baa tihiin, dalkiinii baa soo gubteen, ammaan ma mudnidin. Waxaad tihiin dadka mataqaanaa wada xaasidka, xaasidnimo number one baa in the world qaadateen. Adinkaa is xaasida, dalkiina xaasidaan, dadkiina xaasidaan, qabyaalad baa ku waalateen, xanuun baa ku waalateen, cunsurinimo baa ku waalateen. Qabyaaladu waa cunsurinimo. Cunsurinimo weligaa ma lagugu sameeya adag qurba jooga? Waa cunsurinimo, cunsurinimo ku waalateen. Caynkan wataa ammaantiin ma gudunteen? Ma iga guddoonteen ammaanta aan iisoo gudbiyey? Marka.